Doonayaa boqortooyadii asalka ahayd ee Soomaali madaxda u ahayd, ee indhaha u ahayd, ee aqoonta u ahayd, ee sharafta lahayd, ee markii la qalindaaray Soomaali oo dhani ay burburtay. Intaasaan doonayaa inaan muxuu ahaa aan hordhac u sameeyo.
Hambalyada aad u hambaliyeysid waa runta, ku soco inaad ku soco.
Marka caawa dhan waxaas waxba ha ka bixin, mawduuc loo kalabaa gasheen oo harti ah. Marka waxaas lahaa ka bixin meelo fara badan oo kalena.
May, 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 ku soco, may, Maxamedow ku soco, Maxamedow ku soco inaad 1da August baa weli lagu jiraa, hambalyadaada dhiiba inaad.
Marka inaad arrintaan ku soo galay waa intaa qolkana reer Puntland, qol inantan qolkeedan muxuu ahaa anigu kale aan xidhi kaleba laba goor ama saddex goor baan muxuu ahaa soo galay. Marka aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Horta bini aadan bay tahay oo marka Ilaahayna abuuray dee kolley duruufuhu way iska jiri karayaan. Oo ilaa Xaawiya Aadan ilaa Haabil iyo Qaabiil baa laissoo qabanayay. Horta qodobkii
Daahiro muud naga galday, Daahiro, Daahiro muud gal.
horta
Ku soco, ku soco. No, suldaanku waa waashay, suldaanku waa waashay. Ku soco ma Maxamedow.
Puntland waan u hambalyeynayaa, qalbigaan uga hambalyeynayaa. Somaliland oo dhan kolley intaan ogahay way u soo hambalyeynaysaa. Sababtuna wax kale maaha, waxaanu ognahay dad Soomaaliya oo dhan baa wada walaal ah, laakiin waxyaalo koona baa naga aanu wada leenahay, taana ku dheeraan maayo. Marka hambalyadaasumaan doonaya inaan soo gudbiyo. Waxyaalo fara badan oo meesha ka dhacdhacaya caawa aflagaadooyina kolley way iska jirjiri karayaan, waanu dulqaadanayay, waxba maaha.
May, waa kaa raaligelinayna, waa kaa raaligelinayna wixii khalada oo xalka ka soo gaaray, waa kaa raaligelinayna.
Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan baa gacanta lagula jiraa, Soomaali oo dhan ayaa gacanta lagula jiraa.
Ku soco.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo iga dhaadhacsan, ama aan ku khaldanaado ama ku saxsanaado, in muxuu ahaa dadka dulman ee la dulmiyey ee Soomaaliya oo dhan ay dulmisay ay yihiin Majeerteen iyo Isaaq. Inta u aqoontuna inta ay tahay ayaan kolley anigu shakhsiyan ayaan aaminsanahay. Ilaa meesha arrintaa meel layska dhigo mooyaa, arrintaa meel la dhigo mooyaane Soomaaliya ma hagaagayso. Anigoo iminka reerkan Dhulbahante leeyahay, labadeeda iyaba waa Dhulbahante, labadeeda iyaba waa Dhulbahante, adduunkan ugu jecelahay, laakiin inay gudcur gudayaan ayaan aaminsanahay. Gabay baa jiray, waxba yaanu xoolanaysiin, waxba yaanu xeerka iman xoolanaysiine. Bal de annagu waa kolley waabaanu ishayno, waanu dagaalamaynay, laakiin mar walba waxaan arkaa reerkii ugu horreeyey ee soo gurmaday ee dee annagu cadowba nagu tilmaama, haddana ay muxuu ahaa mar walba ay halkaa intay muxuu ahaa ka tallaabsadeen oo nin aan waxba u qabanayn oo muxuu ahaa hadhow baa la odhanaya waa tubaraac. Tubaraac maahae, waxaan u hadlayaa exactly from my heart. Ayay xitaa doodan caawa anigoo isla dhowr jeer ka bax markaad soo geli doontaaye ayaa halkaa hadalla qaar ay ka soo dhacayeen. Yacni waxba yaanu xeerka imir xoolanaysiina xaasheen in liba kaa xastiyey xumihu waa yaabe. Majeerteen iyo Dhulbahante inta maanta Somaliland iyo Hargeysa ku xidhan Majeerteen baa badan. Marka qofka taa qiri waayey bahayeeyaday, inkastoo kuwa kaleba bahayeeyin, qofka kaa qiri waayey dee noloshiis waxbaba maahaba. Anigu ninkan aad ka sheekeynaysaan hadda aad ku soo celinaysaan aad leediin ma garanayo khudbadan uu akhriyey umana soo gelin. Marka intaasumaan idinku darsan lahaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Puntland, hore u socda. Soomaalina isuma imanayso ilaa muxuu ahaa ay qabtaan xukunka reer kale boqortooyada ahaa ee Majeerteen isuma imanayso. Annaguna uma soo noqono, uma soo soconno, compromise xitaa lama gelayno haddii aanan reerkaasi qaban, ma soo ag fadhiisanayno. Annaga waxaana xukuma ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe ayaana xukuma, ruuxigaasaana xukuma. Wuxuu yidhi hal la doorto Siciid Cabdilaahi Deni marka dambe ama odaygan gurgurtaba khadka ha laga saaro. Waxaan jeclaan lahaa caawa inay joogaan qolyahaasoo hadalkaa maqlaan, inkastoo dooda aanan diyaar u ahayn. Marka hambaliya, hambaliya baan leeyahay. Muxuu ahaa Puntland ku socda, dad Ilaahay aqoon siiyey baa tihiin. Berigii haddaana qabsan lahaydeen oo Soomaaliya o dhan qabsan lahaydeen oo muxuu ahaa fartii Cusmaaniyadda aa qori lahaydeen, sidaa boqortooyada Sacuudigaa noqon lahaydeen, waxaanoo dhibiba ma jireen. Dembiga idinkaa leh.
Dhulbahantahan iyo Hawiyahan iyo Ugaadeenkan iyo ummadahan kaleba dee dadkooda iskaga mid noqon lahaayeen, ummadahay ka qayb qaadan lahaayeen. Intaasna waxaan kaga jawaabayaa hadaladii meesha kasoo yeedhyeedhay qaarkood, anigoo markii hore diyaar ku socda. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, weliba inanta qol kale iyo ninka.
Wiilkaa hadalkiisa anaa ku xiganiyo, reer Khaatuma anaa ku matala qolka. Haddii la dejinayo waa deganaya. Hadalkayga ii soo hordhig, anaa ka hadlaya reer Khaatuma calankooda qofka saaran waa aniga.
Qalbi Nuur.
Niyo anaa ka hadli kara su-aasha reer Khaatuma.
Qalbi Nuura, ina adeer fiiri, maya, ina adeer.
Su-aasha uga jawaabaya niyo.
Ina adeer dhageysa hadda waa hadda In adeer waa kula hadlayna.
Gabdhaha.
In adeer, boofisku muxuu yahay? Waryaa Ilaahay yaqaan. In adeer, waxaan ku niri meesha mawduuc baa laga hadlayay.
Maaha.
War bal subal.
Waan hadlaynaa niyo, mayna hadli.
Hadda in adeer aan ku soo hordhigay, in adeer muud gal hadde, in adeer muud gal hadde, soo maaha? Ma in adeer muud gal hadde, adigu maxaa la soo boodaysaa? Qolku nidaam buu lahaa, dadku waa kala horreeyeen. In adeer macan, gabar waa sheegtay hadal xun kuma dhihi karee. In adeer gacaliso muud gal oo kusoo dhiga oo kusoo hordhigayahay.
Hal qof baa kaa horeeya dhe, hal qof baa ka horeeya, waa Qalbi Nuur saa umaleyn.
Maya, inaad dhurwaayo de, inaad waxa ma fiicna, inaad macaan. Qalbi Nuuray, anaaba ku soo qabtay. Inaad macaan, dadka mawduuca laga hadlaya dad kale baana tahay, reer SSC baana tahay. Inaad macaan, inaad qof ataagtidna ma ahan. Hadda qolkan waa qol la wada yimaada weeye, qol Soomaaliyeed weeye. Waxaan falaqaynana, inaad macaan, waa siyaasad weeye. Maxamed ninkay ugu qoran tahay waa nin reer Somaliland, ma aha inaad isaga si gaar u ataagaysid, maaha isaga inuu si gaar ku ataagaya maaha fikirkiisu dhiibtay.
Fikradiisu ka hadlay inaad dhigto muudka waryaal adigu
Doonto hay aad taagto, laakiin inantu
Hadday Qalbi Nuur, maya, Qalbi Nuuray, aan kuu sheegay. Maxamed soo gal, inaad Maxamed wax yar soo gal. Wani Qalbi Nuura, inaad macaanto haddaa adigu cay iyo aflagaada inaad macaan doonaysay, in adeer gabar waa sheegtay, inaad hadda iska deg. Annagu qolka waxbaan mawduuc baan uga hadlaynay.
Qolkaas ku ilaalinaysaa niyo, dhigto hooyadin iyo hooyada bose maseer baad u dhimateen qalbigiin iyo nacala.
Naagta laga tago.
Gabadha hadalka siiya, ilmaha reyaalo, gabadha hadalka siiya.
Hadda waa dhiiqay sii daynaysaa ninkaan.
Qalbi Nuura, inaadeer aamus, inaadeer waa lagu siinaya.
Naga daa, waxaas oo kale lama keeno ninkaan si qurux badan
Waxaasoo miran dhaqan, ruuxa dhaqanka noocaas annagu ma rabnaa.
Anigu ma ku socdaa? Anigu ma ku socdaa?
Annagu waxaan rabnaa May war Daahiro waqsina, Daahiro muudgal, Daahiro muudgal.
In badan baan sugay.
Qof kastoo
Daahiro, in adeer adaa ku siinayaa muudgal. Ma in adeer horta hal mar muud ii gala. Ilma adeer yaalow, cid cayda ma jirin. Ninkaa walaalkeena hadda soo galay, nin waxyaalaha qaarkood aan la yaab waxa weeye, tolkay iyagu caqli male miyaa? Horey seefta kala soo boodeen. Hadda ninka reer Somaliland dad buu u hambaliyey, annagu markooda waa u hambaliyena, 18-ka May waa u hambaliyena. Soomaalida kale waa noo soo hambaliyay, ilaa xalan la hambalyenay. Hadal xun ma uusan dhihin. Reer Puntland waa ku mahadsantihiin buu yidhaahday. Waxuu ka wadiin Agosta hambaliyuu waday, cid uu si gaara u ataaga ma lahan. Bal iska badaayay, Dhulbaanta waa ra'yey buu yidhi. Gabadhaas hadalka waa u soo waday. Waxaan rabay Daahirna uga boobaan rabay inay nacaydo annaga oo na aflagaadayso oo tiraahdo saanatiin saanatiin. Waxaas inaad waxa dad noocaasa waxa loola iman kara ma ahan. Qolku qol akhyaareed wey, qol cay ma aha, qol beegna ma aha. Daahiro, ma maqlaysaa? Ina adeero hadalka adna iska hagaaji. Daahirow, saldanad fac weyn baa ka soo jeedaa, mawduucan waa fahansantahay, ku soco inaad macaanba.
War nimayahow, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Nimayahow, horta Khaatumo horta anigu Nuur Singeli aan ahay, aan isu kan sheegay oo weliba dubaysa nimankii indhaa gudguduudna.
War naga daa dubayska, Daahirow. Daahir waa waalantahay, waa ku aqaanaa.
Ma Intaas waa kaftan.
Dubays iyo Warsangeli meesha ka hadli mayne, mawduuca siyaasadeed ka hadal.
Waa kaftan, waa kaftan. Waa kaftan hordhaca, waa inaadeer, waa kaftan.
Caadi weeye.
Waa kaftan hordhaca weeye, waa kaftan hordhaca.
Kuma jidhe.
Marka maya, hordhaca waa loo baahan yahay kaftanka. Ilmaha reyaalow, dhegeysta. Ilmaha reyaalow, anigu waxaan aaminsanahay Khaatumo State inay tahay dowlad buuxda oo taam ah. Khaatumo State waxaan u aqoonsanahay mid ka mid a maamulada Soomaaliya kuwa ugu qiimaha badan oo midnimadii Soomaaliya u taagan oo sharaf iyo karaamo leh oo dhul baaxad weyna ka taliya. Hadda waxaan maqlayay degmo meeqa gobol bay shuruudiyaha soo buuxiyeen baa la yidhi. War anigu waxaan aaminsanahay, war anaa reer Sanaaga, Dhulbahanta laftigiisu dee qaar badan oo ka mid a baa reer Sanaaga, oo Dhulbahanta Sanaag wuu degaa, qayb dhan buu degaa Sanaag. Marka koonfurta Sanaag oo dhan Dhulbahantaa dega ilaa Ceeri Gaabo. Marka niman yahow, waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay maamulkaas inuu yahay maamul shuruudihii buuxiyey. Intaasoo degmo ha keeno dee degmada Ceerigaaba, dee Dhulbahanta degmada haddii dadku inta badan way xaqiraan reer Khaatumo. Sababta waxa weeye, waxaa la dhahaa degmada Ceerigaabaa laga tagaa oo iyagu yihiin dadka deegaanka lambar 1 yihiin. Degmada Ceerigaabo iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Taleex iyo degmadaas Xudun iyo degmada Laascaanood, adeer, shantaa degmo horta ma laga xaqiri karo.
Gaadee.
Inaad aan ku socdo inaad degmada Ceeri Gaabo Anigu ma mid ninkii Hunter oo meesha ka dega wuxuu yidhi Sanaag dad baa idinla adigu ha ku tiigaalina, muxuu saas ka waday, ha sheeganin. Warnin ana Warsangeliya raalli kaa Dhulbahanta inay sheegtaan baryana ma aha. Sanaag Dhulbahanta cidna martooga ma aha, iyagaa degan. Sidaan anigu u deganahay u degan yihiin. Markaan Warsangeli sida Warsangeli u degan yihiin, sida Habar Yoonis u degan yihiin bay u degan yihiin. Marka horta Dhulbahante markuu Sanaag u socdo, adeer, anigoo Warsangeliyana isoo mari maayo. Runtaa la isu sheegayaa in adeer aan ku in adeer weyda.
Daahir, wax yar baan ku saxay inaadeer macaan, wax yar moodayga inaadeer macaan, inaadeer wax yar baan ku saxayaa. Fiir inaadeer, hadda waxaad u muuqataa qof dagaal ku jiro kale. In adeer qabiilka ma hadlin, billah caleyk, waa ku ixtiraamay in adeerkay baa tahay, waa ku garanayaa, nin saldanad facweyn kasoo jeedaa tahay. Anuu markaa nin Majeerteen ahay, nin Warsangeliyaa tahay, dad ilma adeeraan nahay. Siyaasad baan meesha uga hadlayna kow dheh, Dhulbahantana kama hadlin, Warsangelina kama hadline, SSC Khaatumaan ka hadalnay. SSC Khaatumo marka la dhahana Dhulbahanta keliya ma aha. Sanaag marka lasoo hadal qaadana Warsangeli ma aha keliya inaad macaan. Marka qaabkaas u hadal, qaabka qabiilka naga daa inaad macaan. Sidii haddeer in war Dhulbahanta waxa weeye aad dad ka celinaysid ama dad aad ka xigsanaysid camal baa u hadlaysaa. Marka qaab siyaasadeed inaad macaan u hadal, ku soco.
Waa ka xigsanayaayo anigu hadba kuwii, anigu tolkiiga hadba kuwii aanu arko in laga gardaran yahay baan la jiraa. Reer Puntland ba iminka dhegayso de, dhegayso, taasi maba qarsanayaba, dhegayso inaad
Atoora nugaaleed iska daa inaad iska daa, ku soco Daahir, ku soco, anaa aqaan Daahir, ku soconaa.
War anigu reer Khaatumaan haddaa iga shakida inaan u xaglinayo, dee waaba la jira, anigu xaqaan la jiraa, ma ogtahay? Reer Puntlandna waa dadkaygii. Inaad dhegayso, way weydiin kartaa.
Kuma weydiinayo Ceergaabo ciddale iyo Sanaag ciddale, taa waa la ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, inteena meesha ku jirtaana waa ogyahay.
Sanaag ma Ceerigaabaa u taqaanaa?
Waa gobol iyo degmo, waa gobol iyo degmo.
Maya, adi sug haddee Daahir, sug haddee Daahir, ha dhameeye.
Gobol iyo degmo hadalka.
Daahir ha dhameeye, sug haddee inaad erga hadalka kala helo, sug ha
Iweydii, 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 muud baan ku gelaya.
Aha, in adeer waxba taa haynugu jahawareerinin, waxba haynugu jahawareerinin, taa haynugu jahawareerinin. Waan ku ogahay deegaan baa tahay, aniguna deegaan baan ahay, ninkaa Majeerteenna waa deegaan. Ilaahay baa meesha inagu wada abuuray oo ina soo dejiyey. Sidaynu kusoo degnay ma ogin, innagoo iswada dhallay oo isku wada dhiig ah ayuubaynu is aragnay oo iska guursadaa. Marmar baan is idhaahdaaba muxuu ahaa abuurtii Ilaahay baa meel kaga dhacaysa. Anigu shakhsiyan markaa wax isweydiiyo taa ku tiigaali maayo. Laakiin adiga qodobkaaga markaan tix raaco, maxaad u kala jeclaysanaysaa boqortooyada Soomaali oo dhani maanta haddii loo codeeyo? Adiga Harti Majeerteen bay u codaynaysaa, oo annagu weliba haddaanu isaaqnahay aanu codaynayna. Adiga iyo Dhulbahante oo xigaal u ah.
Maxamed, warkiisu waa soofayn kala waaye, meel kale u socda mashruucaaga Maxamed, maahan wixii laga hadlaya waxa ka hadlaysa.
Harti ah. Dee
Hadda ninkaan waxaad ka dhigtay inuu Jeerteeniya isku soofaynaya, Dhulbahantaad ka dhigtay hadda ninkaan hadda.
Ma isku soo feemaya.
Waa ka gaabsanaya inaadan tiisii unbaa tix raacay, waa ka gaabsanaya wallahi. Aniguna meeshan waxaan usoo galayba muxuu ahaa?
Anaa saxay.
Anaa kuu sheegaya, anaa kaaga jawaabaya su-aasha.
Ruwaayo.
Dhegayso,
Maya, anaa saxay inaad muud gal haddee Ruwaayo, Ruwaayo, inaad muud galda inaad macaan.
anigu
Maya, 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 war bal suga bal Ruwaayo, maqal inaad
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Aqraa horta bal dee Ruwaayo, inaad macaan aqoon-yahan tahay inaad macaan.
Waa lagu maqlaa, waa lagu
Fiiri Maxamed bointigu ka hadlay waan
maqlay.
Waa lagu maqlayaa.
day Maxamed bointigu ka fiiri, Maxamed bointigu ka hadlay waan ogaanaynaaye, biyo dhiciisaan fiirinaynaa. Nin waxa weeye fikirkiisu ku hadlaya nin u weynna codkiisa waa igala muuqdaay. Inaad ilmaad iraan aan dayno fudeedka aan iska dayno. Maxamed ku soco inaad su-aasha weydiinaysa weydiininka.
Dee soodinkii qaandaare bay yidhi halkaa ka hadlinba.
Hadal, hadal, hadal.
Waxaan idhi.
Maya, waa hadli kadha, anaa qolka maamulayn. Maxamed, waa hadli kadha inaad macaan.
Okay.
Hadal wixii adigu xanaf leh marka inta naga tala ku socda.
In loo qaato tumbaraac iyo in loo qaato muxuu ahaa iyo qofka bini'aadamka fikirkiisu waa hadli karaa. Caawa dhan waxaa dee laga sheekeynayay. Horta anigu qodobkii aan usoo galay bogaadintaas buu ahaa, muxuu ahaa dowladda Puntland. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha qiimeeyo, Ilaahay guusheeda ha gaadhsiiyo annaga iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba intaaba Ilaahay gaadhsiiyo. Wallaahi intaasaan usoo galay. Ilaahay baa iga sarreeye. Waxaa laga yaabaa in ragga qaar shakisan yihiin.
Inta wallaahi intaasaan usoo galay qol soo muxuu ahaa.
Maya, waa ku ognahay Maxamedow.